Allaha u naxariistee, waxa maanta xabaalaha Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama lagu aasay marxuum Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar Boqore oo shalay shil baabuur ku geeriyooday. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qaranka ee halkaasi ka soo qayb gashay ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii marxuumka iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Wayaan ummadda Somaliland ka baxay nin weyn, nin weyn inagu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay waddada toosan mariyo, Ilaahay cadaabta qabriga Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay tusiba maya insha Allah. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ku tageen waxaan la samir yimaan Allah ka
Raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa xaasaskii iyo carruurtii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo eheladii iyo qaranka Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani waa geeri naxdin la runtii dhacday. Waa saxaq Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar nin qaaliya buu ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaanu halkan ka tacsiidaynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu eheladiisa iyo ummadda Somaliland samir iyo iimaan.
Allaha u naxariistee, Dhaktar Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo ahaa aqoon-yahana reer Somaliland ah ayaa waxa uu ahaa nin aqoon dheeraad ah u leh cilmiga dhinaca dhimirka. Waa kan haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale oo ka warramaya shakhsiyaddii marxuumka iyo aqoonta uu lahaa.
Aniga aqoon ahaan waxay igu horraysay 1972-kii oo aanu wax ka wada baran jirnay magaalada Moscow oo ahayd xaruntii Midowga Sofiyeeti. Ilaa maalinta ayaan aqaanay. Dabeedna Xamar baanu wada nimid. Kollayba dadkii kacaankuu fogaynayey buu ahaa. Waxay igu xigtay 1982-kii magaalada Qaahira aan ku arkay annagoo dibadbaxa, isaguna uu halkaa wax ka baranayey. Intii dambe ee uu dhakhtarka noqday maskaxda, ama Hargeysa aanu ugu yimaado ama si kale aanu ku xidhiidhnay, xidhiidh joogta ayaannu lahayn. Nin muwaadin ah oo dhaba oo ay ka markhaati kacayso sida aaskiisa ogiyo almisba looga soo shiray ee loogu yimid, taasaa caddaynaysa Cabdishakuur qiimaha uu dalkan iyo dadkan ku lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.